Wadayaasha gaadiidka dadweynaha ee BL-ka loo yaqaano ayaa dhigaya banaanbaxyo ay uga cabanayaan lacago dheeraad ah oo ay sheegeen in lagu soo rogay iyo xirnaanshiyaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Waddooyinka qaar ee magaalada ayaa saakayto waxaa lagu arkayaa gaadiid badan oo ka mid a kuwa dadweynuhu ay raacaan ee loo yaqaano BL-ka, islamarkaana wadayaashoodu ay banaanbax ay ka dhigayaan isgoosyada qaar ee magaalada Muqdisho. Isgoosyada qaarkood ee magaalada ayaa saakayto dadku waxa ay kusoo waabariisteen iyadoo ay ku jaran yihiin dhagxaan, islamarkaana gaadiidleydu ay sheegayaan in markaasi lagu soo rogay lacago dheeraad ah oo gaaraya $40, kuwaasi oo ka mid ah canshuuraha gaarka ah ee laga qaado gaadiidka dadweynaha ee BL-ka. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in lacagahaas iyo sidoo kale xirnaanshiyaha waddooyinka magaalada Muqdisho oo si socodkooda uu ku adkaaday inaanay suurtagal ahayn inay dhiibaan, islamarkaana ay lacagahaas ay shaqeeyaan. Odayaashu waxa ay sheegeen in taxal laga helayo in ay markaasi shaqada ay joojinayaan. Waddooyinka saaka ay markaasi wadayaasha gaadiidku ay banaanbaxyada ay ka dhigayaan ee shaqo joojinta ay kaga dhawaaqeen waxaa ka mid ah isgoyska Zoobe, Banaadir iyo sidoo kale isgoyska korontada ee degmada Wadajir iyo sidoo kale xaafado kale oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Banaanbaxayaasha ama wadayaasha gaadiidleyda ee banaanbaxa dhigaya ma sheegin in ay markaasi ku dhawaaqeen shaqo joojin toos ah iyo in ay markaasi ay furi doonaan waddooyinka dibna ay u howl bilaabi doonaan, laakiin waxaa la arkayay dadkii saaka shaqooyinka iyo waxbarashada usoo kalahay oo markaasi gaadiidka bajaajta iyo sidoo kale lugtooda maalaya. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dil sarkaal ka tirsanaa ciidanka Puntland ay u geysteen kooxo hubeysan, islamarkaana ka dhacay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Xuseen Axmed Maxamuud Washington.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dil xalay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga, loogu geystay taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalinta wadooyinka gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Dad goobjoogyaal ah ayaa waxay sheegeen in rag hubeysnaa bastoolada ay toogteen taliya Maxamed Faarax oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka ilaalada wadooyinka gobolka Mudug ee maamulka Puntland, isagoona u geeriyooday rasaas dhowr ah oo looga dhuftay qeybaha sare ee jirkiisa. Sidoo kale raggii ka dambeeyey dilkaas ayaa goobta ugu baxsaday si deg deg ah luuq yar oo xilligaas goobta ku yaalay, sida dad goobjoogyaal ah ay kusoo warramayaan. Intaa kadib ciidamo ka tirsan laamaha amniga Puntland ayaa tegay halka uu falku ka dhacay, iyagoona kasoo qaaday meydka marxuumka la toogtay, islamarkaana geeyey xarunta saldhigga booliiska ee Puntland ay ku leeyihiin waqooyiga Gaalkacyo si baaritaano loogu sameeyo qaabkii ugu dhacay dilka loo geystay marxuumka. Sidoo kale ciidanka ayaa waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen xaafado ku yaalla waqooyiga Gaalkacyo, islamarkaana ay ku raadinayaan raggii fuliyey dilkii loo geystay Allah u naxariistay ee taliya Faarax. Ha yeeshee laguma guuleysan ay soo qabtaan raggaas. Toddobaadkii hore ayaa lagu diray magaalada Gaalkacyo madaxii kastamarka canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda Puntland, waxaana amniga Gaalkacyo uu muuqdaa mid faraha kasii baxaya, iyadoona aysan jirin cid loo soo qabqabtay falal amni darro oo ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka waqooyi ay ka aramiyaan maamulka Puntland.
Mahadsanid. Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay yeelanayaan kulan ay uga hadlayaan akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka furdooyinka qaranka. Xildhibaanada golaha ayaa lagu wargeliyay jiritaanka kulanka, waxaana markaasi uu yahay ajandaha maanta ay ka doodayaan akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka furdooyinka. Xildhibaanada ayaa waxaa markaasi loo diray fariin wadareedka jiritaanka kulanka, hase ahaatee waxaa markaasi uu yahay akhrinta koowaad, iyada oo markaasi xildhibaanadu ay akhrinta koowaad ay marinayaan si sharcigan uu u noqdo sharci meel mara, islamarkaana ay golahu ay uga doodaan marayaanna waqtiyo kala duwan akhrinta koowaad, labaad iyo akhrinta saddexaad, si ay markaasi u meel mariyaan, faafinta rasmiga ahna uu ugu soo saaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinaca kalena xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa waxaa la sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Xildhibaanadan ayaa waxaa la sheegay badankood inay yihiin xildhibaanada u safraya Dhuusamareeb kuwa kasoo horjeeda guddigii farsamo ee maamul sameynta Galmudug, islamarkaana ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaa guddigan ay markaasi kasoo horjeestay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale musharaxiin, iyadoo markaasina maanta xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo labada aqal ah lagu soo warramaya inay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee markaasi kulamo ay la qaadan doonaan hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca, kalena hadli doonaan tabashadooda, iyaga oo diidmada guddigan kaga dhawaaqi doona halkaas, sida wararka aanu ku helayno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa kulan uu la qaatay safiirka cusub ee Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya oo dhowaan laga guddoomay warqadaha aqoonsiga ee danjiranimo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay danjiraha cusub ee dowladda Talyaaniga u jooga Soomaaliya Alberto Vecchi, kaasi oo markaasi dhowaan laga guddoomay warqadaha aqoonsiga ee danjiranimo. Kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo safiirka cusub ee Talyaaniga ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka qotada dheer ee soo jireenka ah ka dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha ayaa safiirka waxa uu kaga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee Talyaaniga saaxiibka dhow la ah ee Soomaaliya ay ku bixinayaan horumarka dalka, oo ay qayb ka tahay qorshaha dejinta loo waa qorshaha deynta looga cafinayo dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Oktoobar 16-keedii ee sanadkan warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo waxa uu ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Alberto Vecchi, iyada oo markaasi ay ka wada hadleen sidii ay Talyaaniga iyo Soomaaliya usii xoojin lahaayeen wada shaqeynta dhinaca xiriirka diblomaasiyadeed iyo sidoo kale siyaasadda, waxbarashada iyo sidoo kale wax ka qabashada dhibaatooyinka guud ee ka jira Soomaaliya. Shil khasaare geysta ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa. Halkaasi aanu ka helayno, gaar ahaana gobolka Gabiley, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi uu ka dhacay shil gaari oo khasaare geystay. Shilkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo midi uu yahay Nooha, midka kalena uu yahay waa islamarkaana ku dhacay mid kale, waxaana uu si gaar ah uga dhacay deegaan lagu magacaabo Xunshaaley oo ka tirsan gobolka Gabiley. Shilkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyooday hal ruux, halka 9 qof oo kalena ay dhaawacyo kala gedisan ay kasoo gaareen. Waxaana gaariga Noohada ah uu kusii jeeday magaalada Boorama. Dadka deegaanka oo markaasi deg deg gurmad ah u sameeyey shilka dadka ku waxyeeloobay ayaa waxa ay markaasi sheegeen dhaawaca 9 qof iyo sidoo kale dhimashada qofkaas ee goobta ay ka qaadeen. Shilalka gaadiidka ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay deegaanada Somaliland, waxaana toddobaadkan gudihiisa ka dhacay ugu yaraan 3 shil oo markaasi gaaray, islamarkaana la sheegay in gaadiidka qaarkood ay xowli ay ku socdeen, gaadiid kalena ay iska hor yimaadeen, sidaasna ay shilalku ay ku dhaceen. Warkii subaxnimo idinkaga imaanaya Dalsan waa naga intaa. Ciddii uu sheegana waxay dib kaga heli kartaa bogayaga wararka ee Radio Dalsanaadka.
Warka kula wadaagnaya wehelkaaga ha ahaado Dalsan Radio.
Warta xogaha iyo xaqiiqda. Haddii ay ku dhaafaan macluumaadka ka baxa Radio Dalsan, booqo www.radiodalsan.com si aad u hesho warar degdeg ah iyo warbixinno xaqiiq ah.
Waa dalkaagii doqoniyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa digniini.
Digniin diinta dalka iyo dadkaba ha dumin waa digniin.
Shakhsi aan dembi geysanoo diinta haysta islaamka dulmi kii ku bannaystoo dilif ruuxa ka siiya inuu uunka dul joogiyo dunidoo dhan xasuuqoo dumiyuu u dhigmaa siday diintu caddaysay.
Uma demban lahay lanki dilo dhiigsho deediya dugsishay naaru daa'in ebadshay.
Waxaa la yidhi qof muslima qofkii dila dembi looma dhaafo, deegaankiisu waa naar.
Deganaansho iyo nabad dadka ruuxii u diida nidaamkana ka doorbida dulmi dhiig lagu daadsho dawo yeelan maayee Waa in layska difaaco.
Dadka lankii deerii isugu haqanan daliishana danta guudna ka jeesada noolalo oo dhanna diida daacadda iyo islaamkaba dibidda kurooga.
Ababaay, maanta gasac weyn oo caanaa wadataa, saaxiibo.
Haa, oo saca gaduudan baa laga soo lisay.
Okay, saca gaduudan mise reer koobaad ka wadaa?
Haa, oo sacii laga soo lisay caanaha Ankara ayay walaala yihiin.